Taariikhda macalimiintu waa dheer tahay. Waxaan bilaabay 1979-kii machadka tababarka macalimiinta Xalanaan ka bilaabay, anoo markaa ka soo baxay jaamacaddii Lafoole. Wel, waxaa intaas sii dheerayd oo aan macalin aan ahayn 1974-tii oolii horumarinta reer miyiga oo miyiga aan wax ka dhigaynay. Markaan dugsiyada aan u soo wareegnay maadiga xilligaan jaamacadaha ka soo baxnay weeye, waxaan ka soo shaqeeyey machadka tababarka macalimiinta Xalane oo 2 sano looga baxayey oo lagu qaadanayay shahaada dugsi sare, iyo waxaan kasoo shaqeeyey dugsiga sare ee 21-ka Oktoobar, dugsiga sare ee Banaadir oo ugu weynaaba gobolka Banaadir ee Muqdisho. Markii dambe oo intuusan dagaalku dhicinna, dagaalka sokeyn ka wadaa, waa ka wareega. Waxaan galay cilmi baaris ku saabsan wasaaradda dooxada Jubba iyo sidii loo dhisi lahaa biyo xireenka Baardheere. Kabacdii dagaalka sokeeyaa dhacay, waxaan u wareegay xaggaas iyo Yeman, maxadiyo ay leeyihiin iyo jaamacada leeyihin waxbaana ka soo dhigay. Walow markaa toosaan u shaqeynay hay-adda qaxootiga, laakiin mar bay qabsanaysay. Jaamaca Alqadiima waxbaan ka dhigay, maxadiyo ay leeyihin waxbaan aan ka dhigay, waa dalka Yeman. Kabacdi waa kasoo tegay, Soomaaliyaan imid. Waxaan lagu habsaday waxbarashadii burburku keenay, waxaan lagu habsaday waxbarashadii ugu geystay dhaawaca burburku. Markaa waxaan ka bilaabay gobolka Mudug anoo la ii magacaabay kormeero guud. Waxaa ka ahaa guddoomiye waxbarasho gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Daqare oo haddaba jooga. Marka waxaan lagu furmay from Galdogob to Garacad oo primary iyo secondary isugu jirta. Waxaan furnay dugsiyadii hoose dhexe from Galdogob up to Garacad, waa sanadkii 1999 up to 2000. Hay-ad baana caawisay ABS la oran jiray. Kabacdi Cumar Samatar baan furnay. Waxaan furnaa Cumar Samatar bishii Oktoobar 18-keedii 1999-kii. Markii aan furayay, guddoomiya waxbarashadu wuxuu iga jiray Nairobi oo jaamacadda Nairobi wuxuu u jiray seminar. Infactly waa ku soo dhabar adeegnay, waana laa shukru calaa waajib. Intaan furnayna maanta way wada shaqaynayaan, waana Ilaahay mahadiis. Waxaa la yidhaahdaa laa shukru calaa waajib, waajib aan leenahay baan gudana maahane nina mahadnaq kama rabno.
Waa taariikh dheer dabcan oo dadku ku dhegeysanaya aan filayo inay si fiican uga dhergeen. Maanta waxay ku beegan tahay 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Ee taariikhda maalinka macalinka Soomaaliyeed dabcan waa la xusi jiray waqtiyadaas. Bal faahfaahin naga sii maalintan iyo siyaabihii dadka dalka ay looga weyneyn jiray.
Wal maalinta taariikhda macalinka Soomaaliya 5-ta November waxaa loogu asteeyey macalimiintii ugu horreysay oo lagu xereeyey Botico baa waxaa ahaayeen 360 macalin bay ahaayeen. Marka markii lagu xereeyey waa 1971-dii, 72-dii, xoogaa waxay alifeen heeso ka soo horjeeday xilligaa kacaankii barakaysanaa ee dalka jiray. Waxaa ka mid ahaa ereyada ka mid ahaa: "Ma ogtahay Indian Ocean baan ku ag wareegaaye, ma ogtahay anficigan culaamanaha iidaane, ma ogtahay askari jaahilan amar ka qaataaye, ma ogtahay waxaan eersadaa odaga weeyaane." Halkaasaa marka waxaa u tegay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya xilliga Maxamed Siyaad Barre, inqilaabna ku qabtay dalka. Hadduu arrimihii sheeg sheegay bay waxay ku yidhaahdeen: "Ma ogtahay waxaan eersadaa odaga mooyaane maahane, waa ma ogtahay waxaan eersadaa inanka weeyaane." Wasiirkii waxbarashada, Ilaahay jannadaha ka waraabiya, Cabdisaaq Maxamed Abubakar bay dembigii ku rogeen. Odaguna, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiya, Maxamed Siyaad Barre wuxuu u qabayba waa cafiyey, waana wada dalacsiiyey. Markii asagii laga leexiyey, dee abwaano culus baa jooga ay ka mid ahaayeen Maxamed Mooge, Xadraawi, macalimiin hadda Puntland joogto oo aan ka xusi karo rag badan oo saakada aan isla joognay oo Maxamed Ismaaciil yidhahdo oo ku jiro agaasimaka aan jiray Puntland iyo waaxda tababarada. Rag badan baa jooga oo hadda raggaa ah ka mid ahaa. Saasaa maalintaas kusoo baxday. Laakiin maalinta macalinka adduunku waa 5-ta Oktoobar, laakiin 5-ta November annagaa leh oo Soomaaliya gaar u leh. Waxayna ku timisaa kulankii madaxweynaha iyo macalimiintii ugu horreysay oo lagu xereeyey Xalane oo la barayey qaabka militariga iyo in la kacaameeyo, oo waxaa mobilization for the revolutionary government waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Wacyigelin baa lagu siinayey inay kacaan noqdaan. Marka waxaa kala fiiro madaxweyne u tagana qoraahda isagoo gabayga ah. Gabayga marna waxaa lagu sheegay Xadraawi, marna waxaa lagu sheegaa Maxamed Mooge, Allahu aclam.
Laakiin macalimiin badan oo ku saxaysa baa la heli karaa. Waxaana jeclahay inuu yahay Xadraawi, sababtoo ah Xadraawi macalin buu ahaa. Macalimiintii ugu horreysay Soomaaliyana waxaa ka mid ahaa Macalin Jaamac Bilaal oo kasoo jeeday gobolka Sool, Laascaanood, oo Xamar ka furay adigu afartameeyadii. Dhanka waqooyigana waxaa ka furay macalin la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali baa ka furay. Marka labadaa macalin baa ugu facweyn. Macalin Jaamac Bilaal dugsiyo badan buu ku magacawnaa, Maxamuud Axmed Calina wuxuu ku magacawnaa dugsiyo badan oo koonfur iyo waqooyiba ee Soomaaliya. Labadaa macalin ba Ilaahay jannadaha ka waraabiyo. Waxaa kaloo jira macalimiinta ugu da-weyn waa kuwa diinta. Waxaanu tusaale usoo qaadan karnaa Sheekh Yuusuf Alkawneyn oo ashraaf ahaa oo dalka iyo dadkaba waxbaray. Waxaana ka mid ahaa luuqadda Carabiga wuxuu ku bedelay af Soomaaliga, sida alif waxmale, bahoska hale, takorkulabale, alif la kordhabay, alif hoosdhabay, alif laagoday, alif lagu rabay, alif lagu rabay, i alif hoosdhabay, yaa lagu rabay, alif wow lagoday. Waxaad dareemaysaa marka macalimiinta diinta Islaamka fidisay baa u babac dhigtay inay maskaxda binu aadanka Soomaaliyeed soo qaadaan, Soomaliya ka soo qaadaan. Waxaan ka xusi karaa Yuusuf Alkawneyn oo ka caana dalka Soomaaliya, waxaa loo yaqaanaa Owbarkhade. Waxaan ka xusi karaa macalimiin waaweyn oo ka mid ahaa Maxamuud Macalin Cumar oo dhanka galbeedka ah. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Macalin Cumar, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdisalaan Jaamac baa ka mid ahaa, min ali Jigjiga ah. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Khaliif oo ahaa min ali Dhagaxbuur. Dhankeena Soomaaliya haddaan usoo noqono, koonfur iyo waqooyi, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Rabiicudiin baa ka mid ahaa, oo ilaa hadda xertiisii ay joogto caalamka o dhan. Marka qolyahan macalimiinta diinta Islaamku aad bay ugu dhabar adeegeen, lacagna lama siin jirin. Ilaa maantana bay wadaan miyi iyo magaalaba, waana arki kadhaa. Waxaanay u ahaayeen shumcaddii cilmiga ugu horreysay ee dalka soo gaadhaa, waxayna ku guulaysteen in 100% Islaam ay ka dhigaan Soomaaliya, walow hadda wax la sheegaya maqaaniya.
Waqtigaad macalinka soo ahayd iyo haatan waxaa u dhexeeya farqi aada u tiro badan. Macalimiintii waa bateen, iskuulladu waa bateen, jaamacadihii waa bateen, isbedel baa dhacay. Dabcan markaas siyaasad baa jidhay dowladdii waqtigaasi ay waddanka ku maamuleysay. Hadda waqtiga lagu jira wadci u dambeeya wadcigan lagu jiro, macalin baad kasoo noqotay Puntland meelo kala duwan.
Well, in factly waxbarashadu waa sideedii, laakiin macallinkii u shaqaynayay dowladda Soomaaliya wuxuu haystay tiir adag oo xagga dhaqaalaha iyo xagga horsocod buu filayay, oo mathalan mar master banaanka loogu diro, mar mathalan la siiyo waxyaalo badan loo qabto. Haddana xagga guriga xitaa usoo noqdo, macalimiintu waxay lahaayeen hay-ad macalinku markuu guursanayo looga sameeyo qalabka guriga oo dhan oo la oran jiray artigianato. Macalimiintu dhan waa ogyihiin, waa la kebi jiray, deen bay qaadan jireen oo laga sugi jiray muddo dheer, oo mathalan waxaa laga yaabaa 3000 oo shilin Soomaaliya inuu qaato, wayna badnay saytikii 3000. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ku bixi more than 3 years, 4 years, oo bishiiba lagaa jiro waxaan aan mexel lahayn. Wuxuu kaloo lahaa dallacaad uu soconayo oo A9 markuu kasoo bilowdo hoos baa loo dilici jiray A8, A7, A6, A5. Aniga maalintii ugu dambeysay waxaan ahaa A5 oo waxbarashada aan ka tegayo dooxada dub aan aadayey. Waa lasii soconaya, waxaad tegaysaa A4, waxaad tegaysaa A3, A2, A1. Marka wasiirada waxay u badnaayeen A1 iyo A2, agaasimayaashuna A5 bay u badnaayeen. Categorygii noocaas ahay mushaarka lagu qaadan jiray ma jira maanta. Macallinkii qof daryeelaya hadduu pension galo lacag siinaya ma jiro. Wax noloshiisii la socdaa ma jiraan. Waxa ku soo haray dhanka wasaaradda waxbarashada ee Puntland markaan fiirno, way mintidaysaa intii itaalkeeda, laakiin budgetka looga qoondeeyo qorshaha dhaqaale Puntland xagga waxbarashada way ga dadan yahay. Aniga ilaa hadda ma garan karo, wasiirka maaliyaddiyaa garan karaan u malaynayaa. Wasiiro badan oo aan aqaanina maba aan weydiin. Waxaa kaloo jira xilliga fasaxa macallinku ma helo lacag, laakiin muwaagii dowladdu jirtay xilliga fasaxa mushaarkaan qaataan qaadan jiray anoo shaqey, wax farqii ma jirin. Waxaan kaloo lahaa lacag yaada bonus oo labada ciidood, Ciid Alfitr iyo Ciid al Adxaa, aa lahayd abaalmarino ah ahayd.
Waxaa lala socon jiray daryeelka naftiisa lala socon jiray. Macallimiintu waxay ahaayeen urur isku xiran oo isla socda. Maanta layskama warhayba, waa fardad oo caadiya. Waxaa laga yaabaa gobol gobol inay iskula socdaan, laakiin Puntland ahaan waa so difficult say iskaga warhayaan macallimiintu. Dee ururna looma samayn, wax urur ay leeyihiin male. Naadil macallimiin baa jidhay, wuxuu ahaa ku yilay meesha ururka dhalinyarada Soomaaliya la siiyey xilligii kacaanka. Marka unity-ga macallimiintu waa fiican tahay. Macallinkuna wax kale maahane, waa shumac ku baxaya bulshada. Waxaana jiray nin macallin ahaa oo gabay tirinayo, Carab ahaa, oo lahaa: "Qum lilmucallimi fiihi tabjiilan, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan." U istaaga macallinkaa la yidhi, waa tabjiil adoo ixtiraamaya. Kaada almucallimu, macallinku wuxuu u dhowaaday, an yakuuna rasuulan. Waxaan halkaa kale u cuskanayaa gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud markay sahiyeen Cali Cilmi Afyare, labadaba Ilaahay jannada ka waraabiya, oo Khaliif uu lahaa: "Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam macalinkiisu waa Malik Jibriilka iyo xadiis Maxamed laga soo warshaan ku minqaxyahay." Marka de waa laba ina sugan yahay, mid iskaraacayay ahaayeen oo ah bardodoyo walaal ah ama ilma adeer baa odhan karno. Marka gabaygii wax ku saabsanaa ma dhexgelayo, laakiin waxaan ka soo qaatay markuu yidhi nabi mucallin macallin Nebi Maxamed macalinkiisu waa Malik Jibriilka iyo xadiis Maxamed laga soo warshaan ku minqaxyahay. Bimacna alkelima, ambiyada waxaa soo gaarsiin karay dimii kala duwanaa oo soo degayey. Maliku Jibriil baa soo gaarsiin jiray wax kaloo waxaya. Marka Maliku Jibriil waa malag Ilaahay abuurtay, waana macallin. Marka macalimadu qiimo gaaray leedahay, oo waxa weeye qofka waxbaa u iftiiminaysaa, maskax xiran baa wax ku shubaysaa, ku shub, ku shub, ku shub, ku shub, ku shub, aakhira kaa waxbartaa macallin noqonaya. Waa silsilad noocaasoo taxan. Hanti lagama helo, dhaqaale lagama helo, daar lagama dhisto, laakiin bulshadii baa qaybtii kugu soo aaday aa dhisaysaa. Markaan saa leeyahana waxaan ula jeedaa weriye Cabdixakiim, nin ciidanimaa ku soo aadaya oo xabad buu u dhigayaa shafka, madaxa iyo wadnaha, meel kasta. Nin dhakhtar baa ku soo aadaya oo mid AIDS qabuu daweynayaa, mid TB qabuu daweynayaa, kama tegi karo, waa wuxuu usoo bartay. Mid waa engineer oo asagoo wax dhisiiba ay la dumaysaa marka qaarkood, oo ama lug buu ka jabaya ama gacan buu ka jabaya. Macalinkan saas kale wax soo ay aadayaan. Waxaa laga yaabaa inuu mushaarka qaataa uusan ku filan qol. Hadda ardadiiba laga qaato mushaarka, oo waxa weeye ardadaa bixiso. Kolley dowladda Puntlandna waxbay bixisaa, laakiin federaalka ma maqal waxay ku kabto macallimiinta Puntland ilaa hadda. Dhismaha dugsiyada badanaa waxaa sameeya gobolka, degmada, tuulada oo ku yaala dadka degan iyo dowladda Puntland iyo oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo hay'ad haddii jirto markaa gobolka joogta waxbarashada ku shaqale. Masalan, waxaan xusuustaa Diakonia gobolka Mudug iyo Nugaal baa dugsiyo badan bay ka dhistay. Barina waxaan u malaynayaa African 70 ABS Mudug ayaana waxbay ay ka qabatay, yaa Talyaanigana u shaqaynayay.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.